Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogta, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan saan oo caafimaad qabaa inay idinku dhammaanad caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalka idin wadaa waa sawiraan aada u xaraabo badan iyo sidoo kale video waxa weeye lagu sameeyey qol dhexdii. Ma fahanteen? Qol ma odhan karne, welibana waxaa odhan karna adiga fadhigii, sariirtii, waxaas muuqaal lagu sameeyey. Muuqaalkan waa Cawaale Aadan. Horta waa muuqaal aad iyo aad hadda baraha bulshada ugu jirjira. Muuqaalkaas kadib reaction ka bixinaa. Waa hees cusub oo uu soo wada in kamid ah, iyo sidoo kale inuu gift iyo wax furfurayo. Marka muuqaalkaasi iskaabuladi waa wareeriyey ninkan maxaa lagu wadaa? Sida sawirka halka idin soo dhigi karo oo kale iyo ka halka idin soo dhigo kale waa laba sawir oo hadda iskaabuladii isweydiinaysa. Marka saa u eeganayo, Cawaale Aadan waxaa wadnaga daciyaarta nin Cawaale Aadan madhiga hadal baa wadaa. Cawaale Aadan maa caawa singalka ka baxana rabtaa? Cawaale Aadan tareen dheereynaya hana saarin ay hayaa ragga singalka, dhammaan dadka singalka ahay oo dhan. Haddaba maanta muuqaalka reactionka ka bixinaya waxa uu yahay waa muuqaalkan aan hadda idin daari doono. Muuqaalkan waa muuqaal aan u marin qol dhexdii lagu duubay. Adigu waa muuqaal hadda baraha bulshada aad iyo aad ay u buunbuuninayaan. Sidoo kale dadka qaar way leeyihin waa baadhi labaad ay dhigteen ama waa aroos labaad ay dhigteen, laakiin shaqsi ahaan aniga aroos ma arko, meel gifti lagu furfurayo iyo meel xafladeed baa u arkaa. Insha Allah waana idin daawadsiin doonaa. Indhahana waan ka wada daawan doonaa. Xaggeeda dambena waa hees, xaggeeda horena waa meel gifti wax lagu furfurayo. Haddaba waxaa kaa doon muuqaalka like saarto, channelka noo saarto subscribe, comment fikirkaaga inoogu reebto. Sidoo kale inaa isweydiisan mudan waxaa ninka weyn ee meel gifti lagu furayo ka hadlayaa ma YouTube soo fadhiisanaya. Muuqaalkan wuxuu leeyahay saameyn fara badan buu yeeshay, sababtoo youtuber niga waaweyn kasoo hadlo, fikirkooda kasoo dhiibtay. Markaas muuqaalka ayaan idiin furayaa, bal qaabkan uga hadlayna insha Allah te waa isla arki doonaa iyo muuqaalku waxa uu yahayba. Horta saa arkaysaan, weliba hadda idinku soo celiyo, horta laba siyaabood hadda muuqaalka lagu noqon karaa. Muuqaal hees lasoo wado oo ay dee magarasa inta muuqaalkeeda kamid yahay ay qolkooda yarada fadhiga iskaga soo dhex darsadeen iyo waxooda yaraa uu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa mid hadda intaa ku eegba. Bal hadda ma aan idin daro, idin sii daayo.
Ugu fanaaniinta badnaa maysay arooskii ugu fanaaniinta badnaa.
Saa asxaabta qaaliga arkaysaan, hadda video halkaas idinku soo dhaweyn doona. Waxa u malaynaya waa gifti oo waxa uu noqon karaa saan arkay dahab. Ma fahanteen? Odayga Cawaale Aadan ahaa waxa uu giftigii koowaad ka dhigay youtuberadow. Idinka waxaa keeg iyo saacad yar oo meelahan suuqa kasoo iibsaan iyo gifti yar waxbaa iyo cadar yar waxaas ka dhigi jirteen. Aabo dahab baa laga dhigay, ma fahanteen? 30 garaam dahaba iyo wax ka fara badan. Markaas la socda. Soo bood, soo bood baa meesha ka socota. Horta inka qaabka indhaha aan ku arko ama indhaha uu muuqaalkani leeyihiin, waxa uu leeyahay hees lasoo wado komisoontooduba aniga ila egyahay markaan arkay sida qaabka loo duubayo. Laakiin iskaabuladu waxay yidhahdeen way ka xanaaqeen ninkan, niyow nin weyn aad tahay bay yidhaahdeen, maxaa wax noogu sameynaysaa bay yidhahdeen iskaabuladii. Markaa muuqaalkan dadka sameyn laga hadlo waa iskaabulada Facebook horeerinaysa dhex marinaysa. Basoo kale waan kusoo wada doonaa.
Sidoo kale asxaabta qaaliga, muuqaalka inaan sii wadno maaha, waa hees Komisona. Runta marka la sheego, hadda saan u jeedo waa soo bixitaanka Komisona. Sidoo kale dad ayaa lahaa dee run iyo been waxay ti garan maayo. Aniga shaqsi ahaan dad aan u malaynayo in aan runtooda badnayn, youtubera badan aa soo dhigayay waxa uu ka tegay Jigjiga, meel kaluu qabtay. Mar waxa lahaa waa la xidhay, marna waxa la lahaa wuu naba tegey. Laakiin shaqsi ahaan meesha aaminsanahay ninkan weli wuxuu joogaa Jigjiga, sababtoo ah Suldaan Seeraar hadda inuu Jigjiga ku sugan yahay ayaan u malaynaya. Meesha saa arkaysaanba waxa ugu horreynba joogay meesha Suldaan Seeraar. Markaas aniga shaqsi ahaan horta muuqaalkan aadka loo wareejinaya leeyihin waa xaflad labaad iyo aroos labaad buu dhigtay. Saa aniga ka arkay, ilaah baana dilaye, waa hees cusub ee uu soo wado. Markaas dee taasna waynu u wada joogi doonaa haddii ay soo baxdo, wixii noolle way arki doonaan. Muuqaalka intaa yar ee in dahabka laba siyaabood iyadana noqon kartaa: inuu dee dahab yar oo heesta lagu macaaninayo yahay, oo dahabka qulisa xayeysiin loo sameynayo uu yahay, oo giftigaas lagu soo duubay lagu soo riday, sababtoo ah heesaha waa lagu dhex daraa xayeysiinta, waa aada iyo aad ugu badan yihiin. Cawaale Aadana waa nin aada iyo aada u garanaysaa markay noqoto hadda magaciisu waa nin u taagan yahay. Wuxuu yahay shaqsi ahaan ma naqaano, laakiin xataa magaciisa shakhsiyaed uu taagan yahay. Marka way u noqon kartaa xayeysiin lagu dhex darayo giftigan yar iyo waxaan yarina heesta haddaba oo lagu xayeysiinayo, ma garanaysaa, sidee meeshaas ganacsigeedu sare ugu kaco lagu xayeysiinayo. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka inay fahanteen yaa rajeynaya. Sidoo kale marka ay soo baxdana heesta reaction baa ka bixina iyo balqaabka loo duubay iyo waxaasoo dhan, sababtoo ah imka ereyada waxba kama inaan taataaban, mana fiicna inaynu wax ka taataabano hees aan soo bixin. Asxaabta qaaliga, horta muuqaalkan idin hayay majority waa intaas, laakiin ilaa hadda dad qof odhan karaa Jigjiga wuu ka tegay oo meel kale u tegay ma jiro. Halka youtuber ay soo dhigeen Canada tegay iyo waxaas iyo dad badan ba waxaas, laakiin shaqsi ahaan anigu indhahan ka arko weli wuxuu joogaa magaaladii sharafta lahayd ee Jigjiga. Asxaabta qaaliga, horta muuqaalkaygu intaas ayuu daaranaa. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanay inaad halkan soo gaadhay. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad ka magaranaysaa ka bogatay muuqaalkan oo aad fahantay sawirada iyo waxaas marmaraya. Sawirada waxaa la iska qaadi karaa marka heesta la duubayo, kaameramaanka qaadqaadi karaa. Marka waxaan waa wax soo socdaa. Aniga shaqsi ahaan aroos labaad uma arko. Haddana asxaabta qaaliga, waxaan kaga tegaya tan iyo kulanti dambe insha Allah.